الرجيم. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 101, kana mid ah suuratu almu'minuun, waana darsigeennii u dambeeyey suuradda in sha Allahu tacaala. Waxaan halkan ku soo aragnay oon ku soo guda jirnay in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inooga warramay ina Nebi Aadan marka sakaraadku uu u yimaado, markay malaa'igtu ku soo xaadirto, marka nafta laga qabanayo, habku u dhaqmaya kii xumaa. Markaasaa Rabbi wuxuu idhi: xataa idaa jaa'a, hadduu yimaado, axaduhum midkood, almowtu, mowt hadduu u yimaado oo geeridii ay qabato, sakaraadkii uu qabto, qaala wuxuu odhan: rabbi irjicuunii, rabbow i celi, adduunyadii ii celi, noloshii aan ku noolaa ii celi. Oo maxaa laguu celiyaa? Lacallii mudni u dhowi acmalu inaan sameeyo saalixan camal wanaagsan. Lacallii mudni acmalu inaan sameeyo saalixan camal wanaagsan fii maa kii taraktu aan ka tegey, camalkii wanaagsanaayeen ka tegey ee salaad lahaa, ee iimaan lahaa, ee taqwo lahaa, ee sadaqo lahaa, inaan sameeyo la arka. Rabbi wuxuu leeyahay: kallaa, lagu celin maayo wey. Kallaa, camal wanaagsan baan samayn beentaa weeye, waad iska hadasha. Kallaa waa diidma weeye, may dhowr micnaad u celin, ta horaad u celin karaysaa. Kallaa, in lagu celiyaha sugin. Kallaa, beentaa weeye, camal wanaagsan baan samayni, samayn maysid buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa le? Innahaa tani, innahaa tani aad tidhi rabbi irjicuunii, rabbow i celi aad leedahay, kelimatun waa kelmad, amba camal wanaagsan baan samayn, kelimatun waa odhaah, huwa isaguba mid kasta oo la qabtaa qaa'iluhaa uu iska odhanayo, qaa'iluhaa uu iska odhanayo, waa erey mid walba uu iskaga dhawaaqayo. Marka la ishaleelo ayuu mid walba iskaga habatacaya: ilaahuw camal wanaagsan baan samayn, ha lay celiyo. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana: wa min waraa'ihim, waxaa xaggooda dambe ah barsakhun, teed. Markay adduunyadii ka soo baxaan ay naftu ka baxdo, wa min waraa'ihim waxaa xaggooda dambe oo sugaya. Amba kelmadda waraa waynagii nidhi, wa min waraa'ihim waxaa ka horeeya barsakhun, teed, teed baa ka horreeya, gidaar baa la kala dhigi isaga iyo adduunyadii. Oo gidaarkaa ilaa goormuu ku jirayaa? Ilaa yowmi yubcasuun, ilaa maalinta lasoo bixin, waa qabrigii wey. Yani adduunyadiiyo isaga barsakhun teed baa, adduunya shaqa kuma leh. Barsakhun teed waa la kala teedaya. Eeg, xayaatulbarsakh waxaa la idhahdaa, eeg, saddex nololood: xayaatu dunya wa xayaatu lbarsakh wa xayaatu yani aakhira wey. Noloshii adduunyo iyo barsikhii oo qabrigiiya iyo maalintii qiyaamo, saddexdaabay tahay. Markaa wuxuu leeyahy Rabbi: wa min waraa'ihim, waxaa ka horaysa oo ay u sii socdaan, amba waxaa dhabarkooda oo sugaysa barsakhun, teed, gidaar adduunyadii laga dhigi. Ilaa yowmi, ilaa maalinta ayay gidaarkaa isaga iyo adduunyadii kale dhex joogi, yubcasuuna lasoo bixinayo, ay aakhiraysanayaan. Ilaahay markuu intaa ka warramay, waxaynu caawa bal arki doonaa wixii ka dambeeyey. Markaasaa bal aayaadka micnahoodaynu af Soomaali dusha ayaynu muuqaal baynu ka bixin aayaadka.
Yacni waynu dul maraynaa aayaadka, balla soco intaynaan lafti u iman. Marka dambena laftigaynu mar qura dul mari doonaa, maadaamay aayaad iska micno jilicsan yihiin oo waxay tilmaamayaanna ay iska cad yihiin oonay sharaxba u baahnayn. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, marka suurta lagu dhufto, eeg, suurtii baa la afuufi, bigilkii amba carooggii amba buuqii baa lagu dhufan. Marka lagu dhufto markaasi khalaas, abtirsiin iyo wada dhalasho iyo wiil iyo walaal iyo aabbe iyo hooye iyo oo islaan iyo inankeediyo waxay oo dhanba wuu hadhay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laysma warsanaya maalinta, cid cid wax weydiinaysaa ma jirta buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mid walba tiisii buu sakaraad la joogaa. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Nin walba intiisii baa ku filan, mid walba in dhibtaa hoos taalla, axad axad eegayaa ma jira buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markay saa u dhacdo, Ilaahay kafaduu dhigayaa buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa aayaadka, kafad baa la dhigi. Marka kafadihii la dhigo lagu miisaamayey, waxaa la saarayaa ma aha rodol iyo kiilo iyo waxaa ma aha. Waxaa la saarayaa waa camalkiisii wanaagsanaa iyo camalkiisii xumaa, waa sadaqadii iyo beentii, waa ammaanadii iyo ballanfurkii, waa tuugadii iyo aaminnimadii, camalkiisii, waa salaadii, camalkiisii baa la saaray iyo salaadu ka tegey, taariku salaadnimadii, waa waalid addeecii iyo waalidinkaarkii, waa la wada saaraya. Hadday kafadiisu camalka khayrka uu cirka isku shareero lala tago oo sayi'aadku ay bataan, khalaas, ka ay xumaantiisu badatay naftiisiina wuu khasaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay jahannamaanu ku waaraya. Ninkay laakiin sharkiisu uu shareermo, khayrkiina uu u cuslaado ee miisaanka, ilan kafadda waxa weeyaan, waa adiga arkayda haddaad beriis miisaamayso, war waxba da hayga dhimin baad tiraa, soo maaha? Inaad siyaadisaad doonaysaa waxaad saaranaysa. Hadduu xasanaadkiisii siyaado noqdaan, maxaa dallacmaya? Sayi'aadkii baa dallacmaya, de xumaantii, sharkii baa shareermaya. Hadduu sharkii batana, maxaa dallacmaya oo shareermaya? Khayrkii. Ninku khayrkiisii uu bato, ninkaasi waa nin liibaani buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa nin akawntiyadiisi iyo khasnadiisu ay buuxaan. Ninka laakiin wixiisiiba ay ka shareermeen ee sharkiisii uu batay, kaasi jahannamuu ku waari. Markaasaa Rabbi wuxuu weliba inoo suurayni jahannamadu waa tu sidee u gelaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy wejiga ayay gubi, diirka ayay wejiga ka qaadi, wejiga ayay diiri buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, way diiri. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy iyagiyo afkoodu waxa uu yahay iyagiyo af bashiiqa oo afkoodu aanu hilibba lahaynuu lafa taagtaagan yahay ayay jahannamo dhexdeeda ku solmayaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa weliba waxa weeyaan, eeg, waxaa jira af iyo adinba waa lagu dhibayaa, cadaabkii waa la muquuriyey, hadalna waa lagu dhibayaa iyo canaan. Haddaad qofka iskugu dartid af iyo adin, bal ka warran, waad cayday, waad cayday, waad garaacaysaana, labadii waad isku raacaysay, soo maaha? Canaan baa lagala daalay. Waxaa la leeyahy, war miyaydaan ahayn aayaadkaygii kuway u timid oydaan beenin jirin? Raggii qur-aanku intuu u yimid ee aayaadkii ay maqleen, ay weliba akhriyeen, ay dhigteen, beeniye ku dhaqmi jireen, ku dhaqmi waaye ma tiidin? Qur-aankii waad akhrideen, guri walba wuu yaallaa, telefoon kastaa lagu sitaa, baabuur kastaa laga dhex shidaya. War aayaadkayga Ilaahay ma odhan qur-aanka kuwii ma odhan maqle iyo wuxuu idhi miyaydaan ahayn tutlaa calaykum, kuwii aayaadkayga lagu dul akhriyay miyaydaan ahayn? Miyaan qur-aanka laydinku dul akhriyin oydaan beenin? Markaasay le rabbo way jirtaaye, laakiin balaa dhacay. Oo maxaa dhacay? Aayadku siday noo tilmaamayaan aayadda ka dambaysa waxaa dhacday, waxaanu nahay niman laga tanbadiyey oo laga itaal batay oo laga adkaaday baa nahoo, waxa naga adkaatay ayaan darradayadii, ayaan darradayadii, shaqinimadayadii ayaa naga adkaato, qolo baadiyoobay baanu ahayn bay leeyihin. Rabbow waanu baadiyownay. Dee haye, saasaad noqoteena maxaad rabtaan baa la leeyahy. Bala qur-aanku siduu iskugu xidhayey. Markaa rabbow waxaan rabnaa, rabbanaa akhrijnaa minha, ilaahow tan naga saar, daalimiin baanu annagaa is oge, rabbow noo tudhoo naga saar bay leeyihin. Soo warkii ma cadda? Waa la ciqaabay, waa la solay, wixii ugu wacnaabay qirteen. Imaka yaa qirashadan u baahan? Way qirteen. Markay qirteenna waxa la weydiiyey, maxaad rabtaan? Rabbow hala naga bixiyo.
Rabbi wuxuu leeyay inaad baxdaan daaye, ikhsa'u fiiha, gunteeda ku dheeraada oo ku juguguca, oo walaa tukallimuuni, afka juuqa iga odhanina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inna lilah. Waa gaalkii weeye, waa daalimkii, waa ninkii xaqa beeniye weeye, waa ninkii adduunyada waxba qabsan weeye, Ilaahay xidhiidhka u go'ay, isagii Ilaahay xidhiidhka u kala go'ay weeye, waa taariku salaadkii, waa waalid inkaarkii, waa kii tuugga ahaa, waa kii beenta badnaa, waa kii aan ammaaniye ballan midna lahayn. Ilahay wuxuu leeyahay ku dheero oo juuqay odhan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa tilmaamay ayaa haddana wuxuu tilmaamayaa dadkuma wada xumo, qoladii kala meeday. Rabbi wuxuu leeyahay waxaa addoommahayga ka mid ahaa Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Cumar iyo Abubakar iyo raggii raggaa maye, mu'miniinta iminka joogta rag iyo dumarba maye. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa addoommahayga ka mid ahaa qolo adduunyadii markay joogeen bay iyagu Ilaahay hoos tuugsanayeen, ay baryayeen, ay iskaga oohiyeen, ay lahaayeen rabbanaa aamanaa faqfir lanaa warxamnaa wa anta khayru raaximiin bay lahayen. Qolaa jirta addoommahayga ka midoo rabbow noo dembi dhaaf oo noo naxariiso oo noo tudh lahaa markay ifka joogeen. Idinku laakiin sidaad u aragteen buu leeyahy Rabbi, raggii aniga ii ooyayey ee masaajidda ka soo laba goor noqonayey, fatakhadtumuuhum sikhriya buu Ilahay odhan doonaa. Idinku wax kale iska daayay, kuwaasna way idinka badbaadi waayeen. Intii yarayda aniga ii timid ee aniga ay oggolaatayna way idinka badbaadi weydo, waad ku dheeldheelayseen buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyagaad shaqo ka dhigateen, ma kan buu Ilahay wax ka aqbali, ma raggan, ma sidan, ma raggan dabada maydhmaydhaya, ma raggan salaadiyo waxan bay aakhira aakhira waxun bay ku mashquuleen. Adduunye if iyo aakhira midna ma oga, waa rag aan waxba ahayn, iyagaad ku mashquusheen ilaa intay aniga dikrigaygiiba idin ilowsiiyeen buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo waxaad ahaydeenba kuwa ku qosqosla. Maantaa la joogaa soo ma aha? Maanta waxaan ku abaalmariyey adkaysigii ay adkaysanayeen, idinkii oo caayaya, idinkii oo la dagaalamaya, idinkii oo diinta ku neceb, idinkii oo salaadooda idinka badbaadi laayiin, idinkooy wanaaggooda idinka badbaadi laayiin, idinkooy dacwaddooda khaati idinkala joogaan. Markay ku sabreen ee ku adkaysteen, maanta anna waxaan abaal uga dhigay inay yihiin humulfaa'isuun, kuwo liibaanay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Raggaas maanta way liibaaneen oo maxay gelayaan? Jannooyin. Haddana suuradda eeg, weli aayaadkan waa qiyaamihuun, waa lagu jeedsanaya. Waxaa la leeyahay war bal adduunyadii aad ku mashquusheen eed aakhirada siisateen eed wax walba kaga mashquusheen eed iyada raacdeen, horta imisaad joogteen? Waa su'aal kale soo maha? Ee aayaadku sida balaag isku yar xidhun aayaadka siyaaqooda, horta imisaad adduunyadaaba dhex fadhideen ood dhex joogteen? Markaasa waxay leeyiin Ilaahow dee amba maalin amba maalin nuskii baanu joognay leeyihin. Ilan adduunya haddii wax kasta la xisaabiyo wax qiimay leedahay adduunyadii ma jirto. Maalin amba maalin barhkeed baanu joognay bay leeyihin. Markaas ee rabbow weliba haddaanad annagana rumaysnayn ood leedahay aan inaanu been sheegayno moodayno, fas'al ilcaadiin, kuwii tirinayay malaa'igtii bal weydii, malaa'igtii tirinayey amba maalin amba maalin nuskeed bay hayde, kuwaabaa naga garanaye rabbow weydii bay leeyihin. Ilaahay wuxuu leeyihi waa runtiinoo wax yar baad joogteen, ama maalin ha noqoto, ama meelaha qaar 10 maalmood baan ku soo marnay, amba waxa weeyaan waxay doonto ha noqotee, waxaa dhab ah in labistum ilaa qaliila, in yar uun baad joogteen haddaad garaad leedihiin. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy oo adduunyada haddaba sidaa ahayd markii aan idin keenay eed ku dhaqanteen, eed ku taranteen, eed ku xoolaysateen, eed maamusheen, eed ku yani waxa weeye isku kibriseen, ma waxaad moodayseen inaan wax la'aan u abuuray buu lehy Rabbi subxaana wa tacala adduunyada, cirkan iyo dhulkan iyo lacagtii iyo xoolihii iyo haweenkii iyo ubadkii, wixii nicmo aan idin siiyey, ma waxaad u malayseen cabasan inaan waxa weeyaan macno la'aan u abuuray miyaad u malayseen buu leh Rabbi subxaana wa tacaala? Ma iskaga kayfo iskaga raaxaysto waxba laydinkama rabaad u qaadateen buu leh Rabbi subxaana wa tacaala? Ma waxaad u qaadateen inaan laydin soo celinayn? Ilaahay baa ka hufantaa, Rabbiga yacni carshilkariim leh ayaa ka hufan. Ilaahay aayaadkan buu sidaa qiimiga badan ayaa qiyaamihii bay aayaadkan o dhan isku wada xidhan yihiin laftigoodii. Balan aragna waa kane. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi faidaa haddii nufika la afuufo fi suuri, suurtii haddii la afuufo, buuqa haddii lagu dhufto, carooggii iyo bigilka haddii loo tumo buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faidaa haddii wixii la afuufo unde waa geeska bahalka la afuufa la leeyahy yacni suurku. Faidaa haddii nufika la afuufo fi suuri, suurtii haddii la afuufo, war siidhigu hadduu yeedho dheh oo siidhiga loogu dhufto, falaa ansaaba, Abtirsiimo baynahum dhexdooda may ahaanin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maanta maxaa ninka reer hebel san loo leeyahy? Maxaa gabadha reer hebel loo soo hadal qaaday? Annagoo reer hebela soo dad ma jiraan? Waa ninka u kaca, ninkuma bilaatalba, waxaasoo ma maqashid. Maalintaa falaa ansaaba abtirsiimi baynahum dhexdooda may ahaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cid cid abtirsiimi ay ka dhexaysaa ma jiro. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, maalintaa wiil iyo walaal ma jiro, maalintaa aabbiyo hooye ma jiro, maalintaa saaxiib iyo qaraabo iyo ehel iyo tol iyo xidid iyo midna ma jira buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Falaa ansaaba baynahum, nasab dhexdooda mu ahaanin yowmaidin maalintaa. Walaa yatasaa'aluun, ismana warsanayaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Barhkood barhka kale dantooda ma gelaayo. Walaa yatasaa'aluun, ismana weydiinayaan oo isma warsanayaan oo qaarqaarka kale kama dangelayaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cid cid shuuq u odhanaysaa ma jiro. Ilahay aayad kale soo kii lahaa, wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Qaarba qaar bay maalintaa kulmayaanoo way iswaraysanayaan. Eeg, markan hore ee qiyaamaha suurta lagu dhufto cid cid la hadli karaysaa ma jira, argagax baa dhacay. Laakiin marka la kala miirsado ee qolona naarta loo diro, qolona jannada loo diro, ehlu jannihii baa sheekaysanaya. Waxay leeyihin, war horta ninkii waagii ina dhibay horta halkuu galay? Waa nin waa saaxiib baan lahaan jiro, waar kaale masaajidkiiyo kaale khayrkaan la waan u taag waaye, maanta ma haya, halkuu tegey? Markaasaa la leeyahay fii sawaa'i aljaxiim, naarta bartankeedaa laga daawadsiinaya, la halkaa buu ku jira. Telefisyon baa loo furaya meel waxa weeyaan waa dareeg amba bas mubaashir wixii la odhan jiray, toos baa loo daawadsiinaya isagoo naarta ku dhex jira. Iyaga ehlu naarkiina waxay leeyihiin, waar kuwii aynu liidaynay aynu inaynu ka sarrayna moodaynay horta xaggay qabteen? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy taas waa marka dambe, laakiin marka hore waxba laysma weydiinayo. Xadiiskii Caaisha ayaa inoo caddaynaya. Xadiiskii Abi Daa'uud uu lahaa ay Caaisha warinaysa, waxay tihi Caaisha, waxaa ka mid ah xadiiska u dheeraaye, amaa halaaa mawaadin, Caasha waxay tidhi saddex meelood falaa yadkur axadun axada, qofna qof ma xasuusanayo. Saddex meelood oo meelaha qiyaamaha la maraya ah ruuxna ruux ma xasuusanaya buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cinda almiisaan, marka miisaanka la isku saaraya kafadaha ee camalkaagii la miisaamaya, xasanaadkaagii iyo sayi'aadkaagii, ilaa intuu camalkaagu amba dhulka aad guulaysanaysa amba aad dhacaysid, cid cid waraysanaysaa ma jirta maalinta. Nin walba wuxuu leeyahay rabbi sallim sallim, ilaahw badbaadi. Wa cinda alkitaab, kitaabka marka la isku dhiibaya leeyahay haa umuqra'uu kitaabiya, marka la isku dhiibayo ilaa kitaabkaaga amba midig lagaaga dhiiba amba bidix, cid cid warsan karaysaa ma jirto, shuuq odhan karaysa. Ta saddexaad, wa cinda asiraad, jidka siraad marka la marayo, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, jidkaa siraad marka lagu taagan yahayna cid cid warsanaysaa ma jiro. Marka waa mawaaqifta aan la isweydiinayn. Falaa ansaaba abtirsiimin baynahum dhexdooda may ahani yowmaidin maalinta, walaa yatasaa'aluun, ismana warsanayaan oo axad axad wax ma weydiinayo. Faman ruuxa buu leeyahy Rabbi haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanadiisii khayrku ninkay cuslaadaan ee sharkii uu salalo, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuflixuuna kuwa liibaanay weeye. Waa rag imtixaankii helay, way guulaysteen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Naar bay ka badbaadeen oo jannay galeen. Waa kuwa la yidhaha assucadaa, waa kuwa liibaanay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faman ruuxa saqulat ay cuslaato mawaasiinu miisaanadiisa khayrku, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuflixuuna kuwa liibaanay weeye. Waman ruuxa khafat ay fududaatay salasho mawaasiinu miisaanadiisii khayrku ninkay fududaadaan ee sharku cuslaado, fa ulaa'ika kuwaas aladiina wixii weeye khasiruu khasaaray anfusahum nafahoodii bay khasaareen. Khasiruu waxay khasaareen anfusahum nafahoodii, waxay khasaariyeen nafahoodii. Eg, way khasaariyeen maaha, waxay khasaareen nafahoodii, waxay khasaariyeen nafahoodii, waa isla mid. Oo waa sidee? Waxaad qiyaastaa, Ilaahay ma qadaree, nin baa gurigii ka gubtay, markaasaa gurigii baa ololay, wuxuu haystay hanti oo dhan baa baaba'day. Waxaynu leenahay, war hantidu ha ku dhaaftee, adiguna lafahaaga maugala baxsatay iyo reerkii iyo carruurtii? Haa, alxamdulilah baynu leenahay. Maxaa daran markaa? Inaad naftii weydaa daran, soo maa?
Haddaba nimankan iska daa wax kale, naftiina waabay khasaareen buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Naftiina way waayeen, wax la'aan bay fadhiyaan. Ninka naftiisii daryeeli waayey, naftii bay khasaareen, waa khasaare ugu fool xumaa weeye. Innaguba inaga adduunyada garanayna de, ee ubadkuna hadduu u badbaaday ninka waa nabad aan leenahay. Rabbi wuxuu leeyahy: fa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye khasiruu khasaaray, waxay waayeen anfusahum nafahoodii, fii jahannama jahannamo dhexdeeday khaaliduun ku waarayaan. Fii jahannama jahannamo dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Talfaxu waxay murdin, waxaa leefi wujuuhahum wejiyadooda annaaru naar. Talfaxu waxa gubi wey gubi. Talfaxu waxaa leefi, waxaa murdin, waxaa gubi wujuuhahum wejiyadooda annaaru naar buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wa hum ayagu fiihaa naartaa dhexdeeda ayay kaalixuun kuwo weji diiran yihiin, kuwo weji diiran ee kaalixuun kuwo weji diiran weeye. Ilahay subxana wa tacala waa wax la quwaaxay weeye, baaba baa laga dhigay. Naarta dhexdeeda ayay yihiin kaalixuun kuwo ilka caddaynaya, kuwo af bashiiqsan leh. Intaaba mufasiriintu way ku fasiraan, waa isla midu. Eeg sawirkaynu bixinayna. Haddii bini aadmiga waa inaga daylan cunno madaxyadanbe, madaxii xooliba way naga badbaadi waayey. Madaxa marka laga cuno hilbihii oo dhan maxaa isku soo hadha? Lafihii oo isa saarsaaran baa soo hadha, soo maa qab qab lafa uun muruxa. Nimankan waxa weeye wejigood way ilka caddaynayaan, ilaan ilkahaasi caddaysimay noqdeen markaad hilibkii ka feenatay, soo maa? Afkaas soo ma madaxaasi soo ma ilka caddaynaya? Ilahay wuxuu leeyahy waaba ilka caddaynayaan. Ilka caddayntu waa maxay? Yacni hilib oo dhan baa laga leefay. Mayane waxay samaynayaan way afbashiiqsanayaan. Afbashiiqsiyoo afkoodii xabad hilibi kuma yaallo. Mayane waxa weeye waa la diiray, wejigoodii baa la diiroo kumaba yaallo, hara kuma yaallo, waa la quwaaxay. Intaas waa culimmadeenna ereyadii ay markaa ku tilmaamayen, waa isla wada af Soomaali un, midba meeshuu ka helaba. Xadiiskii nebiga u soo qaado salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxau xadiiskaasi ahaa naartu marka la geliyo way jugugucin qofka, fatuqallis shafatahu alculya, faruurtiisa sare way ordi, juruq bay odhanoo way isku ordi. Oday arka diirku markuu gubto wuu isku ordaa. Faruurta sare kor bay u faydmi ilaa xagga saray tegi. Markaa faruurta way carari dabkii, markaa juguguguc bay odhanaa, xaggaa sare u carari. Tii hoosena juguguguc bay odhanoo ilaa hoos bay u carari. Taa hore xaggay tegi? Ilaa madaxay tegi baa la ilaa madaxa bartankiisay tegi ta sare. Ta hoostuna xaggay tegi buu idhi? Waxay tegi xataa tabluq suratahu, ilaa intay xundhurta gaadhayso. Markaa marka hilibkii faruurna xaggaa loo kaxeeyey, faruurna xaggaa loo kaxeeyey, wejigiisi waa la diiray soo maha? Wuu af yani wuu af waa la quwaaxay soo maha? Wuu afbashiiqsanaya, afkiiba bannaan buu dhigay soo maha? Lafihii wuu ilka caddaynayaa soo maha? Xabad hilibi kuma taallo. Waa qof noocaasa wey, waa ahlunaarkii wey. Markaasaa Rabbi wuxuu leey talfaxu waxaa murdin, waxaa leefiyo gubi wujuuhahum wejiyadooda annaaru naar, wa hum ayagu fiihaa naartaa dhexdeeda ayay yihiin kaalixuun, kuwa ilka caddaynaya, afbashiiqsanaya, weji diiran buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu ku odhan doonaa iyagiioo ciqaaban buu odhan doonaa: alam takun, war miyaanay ahayn, maxaa idinku dhacay inkaar qabooye? Alam takun miyaanay ahaanin aayaatii aayaadkaygii qur'aanku tutlaa tii la akhriyo calaykum korkiinna, oo fa kuntum miyaydaan ahaan jirin bihaa aayaadkaasi tukadibuuna kuwa beensanaya, kuwa waxba kama jiraan leh, waxba kama jiraan, waa sheeke sheeke xariira, waa sheeke carbeed, waxaan waxba kama jiraan kuwa le miyaydaan ahayn? Alam takun miyaanay ahaanin, san waxaan idinku galay, alam takun miyaanay ahaanin aayaatii aayaadkaygii qur'aanku tutlaa kuwa la akhriyo calaykum korkiinna, oo fa kuntum deeta aad ahaydeen ahaan jirteen tukadibuuna kuwa beensada bihaa aayaadkaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaabaad beeninayseen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala oo diidanaydeen. Qaaluu waxay odhanayaan: rabbanaa rabbigayow, halabat waxaa naga tan badisay, waxaa naga adkaatay wey, waxaana ridatay. Qaaluu waxay odhan: rabbanaa rabbigayow, allahana abuurtee nalahow, halabat waxaa naga tan badisay, waxaana ridatay, waxaa naga adkaatay calaynaa annaga shiqwatuna, ayaan darradayadii iyo ba'ayagii ayaa naga adkaaday wey.
Ilahay waxba noogumaa talagelinoo tii baa naga adkaatay. Shiqwatuna, ayaan darradayadii baa naga adkaatay. Wa kunnaa, waxaan ahayn, qowman, dad daalliina, baadiyaysan, qolaan allaba rumaysnayn oo baadiyaysan oo xaqa ka fog ayaannu ahayn bay odhanayaan. Markaas waxaanu ahayn daalimiin fogaaday ayaannu ahayn, saasay ku odhanayaan. Allahu akbar. Waxaa cajiiba, Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi maalinta qiyaamuhu markay ahaato, jamaca Allahu alawaliina waalaakhariin, Ilaahay wuxuu isku wada keeni kuwii hore iyo kuwii dambeba uu isku keeni, khalqigii buu kulmin. Markaasaa waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqayaa dhawaaqi, markaasaa wuxuu odhan doonaa: alaa man kaana lahu madlama. Allah, hadalkaa maxaa ka adag? Waa marka miisaankii laysku saaro ay markan yani inaan cidna cid abtirsiin u sheeganayn waxa ugu wacan weeye. Ilaahay baa dhawaaqaya, waxaa la odhan doonaa inta xagga Ilaahay laga dhawaaqo: waar ninkii ninuu dulmi ka galayow, ninkii ninuu dhacayow, ninkii ninuu ku xadgudbay, falyaji, ha yimaado, falya'khud xaqa, ha yimaado, xaqiisa ha ka qaataa la odhan doonaa. Waa marka aabbihii uu tamaniyayo inuu inankiisa iska laalaadiyo, inankii uu tamaniyayo aabbihii inuu iska laalaadiyo, islaantii odaygii inay iska laalaadiso. Waa maalintu midba mid ka cararayu isleeya talo wax ma kuu qabsan doonaa. Dadkii wada noolaa ee isweheshanayey een kala maarmayna isku meeraysanayey ayaa maalintaa kala wada dhaqaaqaya. Yowma yafiru, uu cararaya. Maxaa eryaaya? Dee wuxuu maqlay xaq baa laysku soo doonanaya, in la isjiirjiiday oy meel ku wada noolaayeenoo la isdhaafdhaafay oo wax jiraanna wuu og yahay. Ma markaa weya markuu mowqifka adaga dhacayo, waa maalin adag weeye. Ilahay maalintaasuu ley: war maxaa idinku dhacay inkaarta idinku wacan? Rabbow ayaan darradayday leeyihin, daalimiinna waan ahayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi: rabbanaa, maxaad rabtaan baa la leeyihi. Rabbanaa, rabbigayow, akhrijnaa, naga bixi, minhaa, naarta naga bixi. Fain cudnaa, haddaan dib ugu soo laabanno oo maalin aanu halkii ka miisno, fa innaa annagu daalimuuna, daalimiin baana. Ilaah barag naga ahawo, haddaanu halkii ku laabanno annagaaba inkaar qabooyine, Ilaahu maruu naceli, maruu noo qabashay baa la odhan jiray, soo ma? Ilaahu maruu noo qabashay oo mar uu naceli, ifkii maruu nagu taabo, lacallii acmalu saalixanti weeye, wanaag baan soo samayn doonaa, waxaan kharriboo dhan baan soo hagaajin. Rabbanaa, rabbigayow, akhrijnaa, naga bixi, minhaa, naartan. Fain cudnaa, haddaan laabanno oon adduunye, fain cudnaa, haddaan laabanno, oo maxay ku laabanno? Gaalnimo haddaan ku laabanno, dembiye haddaan ku laabanno, halkii hore haddaan ka miisno, dulmigii haddaan ku celinno, fa innaa annagu daalimuuna, kuwa daalimiinaan nahee, Ilaahw na celi bay leeyihin. Haddaan dulmigiiba ku laabanno, eeg cuddaadan waxa weeyaan, rabbanaa, rabbiga, akhrijnaa, naga saar, minhaa, naartan. Fain haddii cudnaa, aan u laabanno oon ku laabanno, ila alkufri, gaalnimadii, ila almacaasi, dunuubtii, ila adulmi, dulmigii haddaan ku laabanno, fa innaa annagu daalimuuna, kuwa gardaran baana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jawaabaya. Iyagu dalabkii bay qorteen, damaad bay dhigteen, soo lama odhan jirin, arji bay qorteen oo Ilaahay u dhigteen. Ilaahay uu u jawaabaya. Maxaa ka horreeye kaa? Waxa ka horreeyey horta markuu khaasinkii naartu oo Maaligii markuu naarta ku juguguciyo ku ciqaabo, ayaa Maalik bay naxariis ka deeyaan. Maaligoo hadda cadhadii Ilaahay cadhadiisa uu ugu riday kuwan uu cadhaysan yahay oo cadhaba lagu riday oo kuwan u ciil qabo oo cadaabaya ayay naf ka deeyaan markay xarbigu ka bato. Yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbak, waxay leeyihin: Maaligow, malagii naarta nagu ciqaabayow, wax kalay waayeen soo maha, Ilaahay noo weydii maruun ha nagaga takhalluso sani si maaha, markaan dhammaannaba waa lana soo noolaynaya. Liyaduuquu cadaab, saan cadaabka u dhadhaminunbaa kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan kayraha. Mar kastoy bislaadaan uu jidhku jugugucuu dhammaadaba mid jidiidunbaa la huwinaya hadda si ay cadaabka u dhadhamiyaan. War Ilaahay marun hana dhaafiyo, Ilaahay noo bari bay leeyihin. Mufasiriinta barh ba waxay leeyihin 40 sannadood baa juuq loo odhan waaye. Intaa ka bacdi markuu Maaligba la hadli waayo, Ilaahay baa la hadlaya subxaana. Qaala, waxa uu leeyahay Rabbi: iqsa'uu, ku gundheeraada, fiihaa, naarta. Hooga weeye, ikhsa'u, ku hoogoo ku gundheeraada, fiihaa, naarta, oo walaa tukallimuuna, hayla hadlina buli Rabbi subxana wa taala, juuq hay celinin. Allahu akbar. Qaala Rabbi, Ilaahu naga badbaadi. Qaala, waxa uu Rabbi leeyahay: ikhsa'u. Ee kelmaddan waa kelmad ayda marka la eriyo, soo wid iyo tag iyo ayga soo lama idhaha, lama eriyo. Waa kelmadda eyga loo isticmaalo marka eyga aad dheeraynaysa, aad fogeynayso, sidii ay oo kale yihin. Marka qaala, waxa uu Rabbi: ikhsa'u, hooga oo ku gundheeraada, fiihaa, naarta, oo walaa tukallimuuni.
Juuq hay odhanina buli Rabbi subxaana wa tacaala, hayla hadlina. Maxaa le innahu waxaan san idinku gelayaa, waxaan cashar sani idinku tahay. Innahu arrinku wuxuu yahay, innahu ashan alamru washa'nu weeye. Innahu war wuxuu yahay, kaana waxau ahaa fariiqun koox min cibaadii addoommahayga ka midii waxay ahaayeen buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, yaquuluuna ku yidhaahda. Idinku haddaad kibrayseen oo dembiga badsanayseen, innahu arrinku wuxuu ahaa kaana inuu ahaa fariiqun koox min cibaadii addoommahayga ka midii yaquuluuna kuwa yidhaahda rabbanaa allahana abuurtee nalahow aamanna waan rumaynay oo waan ku rumaynay, faqfir lana ilaahow noo dembi dhaaf, warxamnaa noo naxariis, wa anta adigu khayru raaximiin, inta naxariista ka ugu naxariista badan baatay ee rabbow noo naxariiso. Addoommahayga qaar baa sidaa lahaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana fattakhadtumuuhum waxaad ka yeelateen addoommaha mu'miniinta ee Rabbi baryayey ee tuugayey ee masaajidda camirayey, fattakhadtumuuhum waxaad ka yeelateen sikhriyan dheeldheel, jees jees, ciyaar ciyaar baad ka dhigateen, wax laga toocsado oo lagu madadaalo oo wakhtiga laysku dhaafiyo oo caydooda iyo aflagaadadooda lagu shaqo galo ayaad ka dhigateen. War bal waxaan eeg, ma kuwan buu Ilaahay janno gelin oo maxay nagu dhaamaan, may ishagaajiyaan, may waxaasay ku hadleen. Fattakhadtumuuhum waxaad ka yeelateen sikhriyan dheeldheel, xataa ansawkum ilaa intay idin ilowsiiyeen digrii xuskaygii. Aniga inaad i weynaysaan ood i xustaan ood caabudaan aad i caabudaan ayay idin ilowsiiyeen. Oo maxaad ku mashquusheen? Caydoodii iyo ku qosolkoodii iyo aflagaadadoodii baad cibaadadeedii kaga mashquusheen buli Rabbi subxaana wa tacaala. Xataa ansawku ilaa intay idin ilowsiiyeen dikrii xuskaygii, yacni caydaad caayayseen iyo aflagaadadaad aflagaadaynayseen baa idin ilowsiisay dikrii xuskaygii. Bal u fiirso oo bini aadmigaba dadka un wax ka sheeg sheegaa jira, dadkaa tukanayin buu wax ka sheeg sheegi, isagu wakhtigiisiiba wuxuu ku lumiyey uun ciduu hadal hayo uun. Halkay kayrkii ka daacaysanayaan, ay qur-aan ka akhrisanayaan, ay wardiga ka rogayaan, ay Rabbi ka weynaynayaan, isagu wax kale ku mashquulsanyba. Intuu Ilaahay xusilaaba masaajidkuu soo galay, wuxuu ka sheekaynayaa halkan buu ka dhigay sidii sayladda oo giddiga safkii horuu yimid. Bal eeg, bal inkaartan eeg, wuu dadkiibuu ka soo horreeyo, safkii horuu yimid. Bal safkeennaa hore u fiirsan, waxaa imtixaan haysta masaajidda, waa imtixaan kalaba. Wuu yar yahay nin safkaa hore ka faa'iidaysta, safka u kala dheereeyaa la soo maa, wuu yar yahay nin ka faa'iidaysta. Safkii horuu imanayaa, horta marka koowaadba meel buu sijaayadii dhigtay, halkaa dambana uu fadhiistay. Oo adeer haddaad safka qabsanaysid maad halkaa u fadhiisatay, masaajidku fara badana halkaa u fadhiisto. Ka ag barana wuxuu leey mee anaa fadhiya ka baydh. Horta warba intaa buu ka dhigay. Hadda dadka badh uma jeeday, laakiin waa xaqiiqadu siday tahay weeyaan. Halka la iska soo gelaya waa dhulkan uun, halkaa buu ka dhigay. Hadalkii waa maxay? Halka waxay ka bilaabatay iga baydh, iga sijaayaddaas maantoo la ilaalinaya, eeg wuu ku mashquulay. Haddana wuxuu ku mashquulay, wuu sheekaynayaa maantoo le. Safka horeed fadhidaa muxuu qiimo yeelan? Waa kaynu aragnay un de. Balkan eeg, balka ka warran intuu wixiiba dhaafayba aakhiradiisiiba dad un ka shaqaynaya ka warran. Kan Facebook uu fadhiya bal ka warran, dad un hadalhaya ee dad un ka sheekaynaya, dad ceebahoodun isaga shaqo ka dhigtayba. Wixii uu qabsan lahaa iyo qur-aankii uu akhriyi lahaa iyo digrigii uu akhriyi lahaa iyo muslim islaameed badbaadadu badbaadin lahaa, wuxuu wakhtigiisii oo dhanba ka dhigay waa cay, waa dad uu hadal hayo, waa xan, waa dad uun buu hadalhayaa un. Marka waa noocan oo kale un. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy sidaad muslimiinta ugu jeesjeesayseen ayuu wakhtigiiba idinkaga lumay, xataa ansawkum ilaa intay idin ilowsiiyeen. Se iyagu sabab u yihiin inaad araggaad aragteen sidaad u xamanayseen baad Ilaahay halmaanteen. Xataa ansawkum ilaa intay idin ilowsiiyeen digrii xuskaygii. Wa kuntum waxaad ahaan jirteen ood ahaydeen minhum iyaga tadxakuuna kuwii ku qosla. Wa kuntum waxaad ahaydeen minhum iyaga tadxakuuna kuwii ku qosla. Markaad aragtaan baad ku qoslayseen, ma kuwan baa jannada geli, ma kuwan baa isfiicfiicnaynaya rag fiican noqon doona, waad ku qoslayseen. Maanta way isbeddeshay. Maxaa dhacay de? Falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun. Maantana mu'miniintii baa gaalada ku qoslaysa. Abubakar iyo maxaan ku dhahay Suhayb iyo Bilaal iyo raggii baa ku qoslaya gaalada. Waxay horta kii weynaa Abijahl maxaa ku dhacay? Maanta mu'miniintaa ku qoslaya waa bedel. Ilahay subxaana wa tacaala wuu uga jaraya, wuu uga jaraya. Aakhira halkaa nolosha mu'minkii baa gaalka ku qoslaya, ifkana gaalkii baa muslimka ku qoslaya. Rabbi wuxuu leeyahy qaaluu innii anigu jasaytuhum waan abaalmariyey alyawma maanta. Innii anigu mu'miniintaa jasaytuhum anaa abaalmariyey alyawma maanta Bimaa kii sababtii sabaruu ay xamileen, ay adkaysteen, bimaa sabaruu bisababi sabrihim, adkaysigooda awgeed baanu ku abaalmariyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innii anigu jasaytuhum waan u abaalgudo, waan abaalmariyey alyowma maanta, bimaa kii sababtii sabaruu ay sabreen, ay adkaysteen ayaan ugu abaalguday. Oo maxaan ka yeelay? Annahum ayagu hum iyagu alfaa'isuuna kuwa liibaanay wey. Annahum ayagu hum iyagu alfaa'isuuna kuwa liibaanay oo ehlu janno ah weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg, waxaad halka hore tidhahdaa innii anigu jasaytuhum waan abaalmariyey alyowma maanta bimaa sabaruu, adkaysigoodii iyo dulqaadkooda awgii ayaan ku abaalmariyey axsana aljasa. Horta dhe abaalmarinkii ugu qurux badnaa baan ku abaalmariyey. Maxaa annahum ayagu hum iyagu alfaa'isuuna kuwa liibaanay wey. Ilahay ahlu naarkii buu la hadlay, dadkii oo dhan buu la hadlay. Qaala wuxuu odhan Rabbi: kam imisaad labistum ku nagaydeen fil ardi dhulka dhexdiisa cadada siniin guyaal tiradood. Eeg, cadada siniin, siniinkaan soo horraysiinaynaa laqbada. Siniin waa guyaasha, sannadada. Qaala waxa uu Rabbi yidhi: kam imisaad labistum ku nagaydeen ood joogteen fil ardi arlada dhexdeedii cadada siniina guyaal tiradood, cadada siniina sannadyaal guyaal tiradood imisaad joogteen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: gu'a sannad ah labisnaa waxaan nagay yowman maalin aw bacda yowmin amba maalin nuskii. Rabbow fas'ali weydii alcaaddiina kuwii tirinaayey, malaa'igtii qoraysay bal weydii car waa kaasa maalin iyo maalin waxaanayna noqdaan. Adduunyadii oo dhanba maalin bay ku noqotay. Waa adiga arkay de, haddii nicmo kasta lagu siiyo oo 40 sannadood aad dhareegsanaato oo sanadka dambe ay kaa baahdo, waxaad leedahay khalaas, maxaan haynaaba? Wixii hore oo dhani waxay noqonaysaa waxba, waxba bay noqonaysaa. Marka raggan cadaabkii baa intuu ka sayid caleeyey uu madax maray ayaa wixiiba waxba way noqon waayeen. Qaalu waxay labisnaa yowman, maalin baanu adduunyadii joognay, aw bacda yowmin amba maalin nuskii. Fas'ali ilaahow weydii alcaaddiina kuwii tirinayey, kuwii tirakoobka hayey weydii. Qaala waxa uu Rabbi: ama maalin dhaha ama maalin nuskeed dhaha amba 10 dhaha eh, in labistum maa labistum maydaan nagaan ilaa qaliilan, in yar mooye wax kale maydaan nagaan. Waa xaqiiqo. In labistum maa labistum maydaan joogin adduunyadii ilaa qaliilan, in yar mooye wax kale maydaan joogin. Low haddii annakum idinku kuntum aad ahaateen taclamuuna kuwa garanaya. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: war adduunyada xaqaaradeedii iyo qiimo darrideeda haddaad inun kuwa garanaya tihiin, wax yar baad joogteen buli Rabbi subxaana wa tacala. Waa low haddii annakum idinku kuntum aad ahaydeen taclamuuna kuwa garanaya adduunyada micno darradeeda, adduunyada qiimo la'aanteeda haddaad garanaysaan, marka aakhiro loo eego wax yar bay ahayd buli Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay: gaal yahow, markaad adduunyadii joogtay eed waxaad doonta ku hadlaysay, ee waxaad doonta aad samaynaysay, ee ciddaad doonta awrkaaga ku daba xidhiidhsanaysay, eed afartahaadba qaadaysay, ee wax kaa mamnuuc oo xaaraami aanu jirin, ma waxaad moodaysaa inaan macno la'aan kuu abuuray buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala? Ma inaan iska kaa abuuran macno la'aan kuu abuuraad moodaysa? Eeg, innagii maanta inagu socotaa imakaa layna leeyahy war macno la'aan laydinma abuurine, Ilaahay micnuu idinka lahaa, dan buu idinka lahaa. Ilaahay wuxuu idin abuuray, cibaaduu idin abuuray inaad caabudaan, wax kale Ilahay idinma abuurin. Ilahay wuxuu leeyahay insiga iyo jinka waxaan u abuuray inay i caabudaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa Rabbi maalintaa wuxuu leeyahay: afaxasibtum ma waxaad u malayseen annamaa wax kale ma aha eh khalaqnaakum inaan idiin abuurnay cabasan macno la'aan, cabasan ciyaar ciyaar, dheeldheel, macno la'aan inaan idiin abuurnay miyaad moodayseen buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa annakum idinku ilaynaa annaga laa turjacuun inaan la idiin soo celinayn miyaad moodayseen buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waar inkaar mooyin noloshii dhammaydee adduunyo ee Ilaahay uu idinku abuuray, ma waxaad u haysateen macno la'aan in la idiin abuuray, inaan cidba idin xisaabinayn oo idinka daba imanayn? Ma waxaad u qaadateen inaan laysa soo celinayn? Afaxasibtum ma waxaad u malayseen annamaa wax kale maa khalaqnaakum inaan idiin abuurnay cabasan macno la'aan, qiimo la'aan, ciyaar buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, annagoo sawaabna idin siinayn, abaalmarinna idin siinayn, idinna ciqaabayn, sida xoolaha, sida mayeedhaanka inaanu kuwaas sidooda idinka dhigna miyaad moodayseen buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa annakum idinku ilaynaa annaga xaggayga laa turjacuun inaan la idiin soo celinayn oon la is-abaal marinayn miyaad moodayseen?
Arrintu sidaa ma aha buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad sidaa moodeen, fatacaala Allah, Ilaahay baa ka sarreeyey. Almeliku, boqorkii, alxaqu, xaqa ahaa baa sarreeyey buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrintu sidaa ma aha. Fatacaala Allahu, Ilaahay baa korreeyey. Allihii almeliku, almeliku ka wax walbala ah, wax walba hanta, allihii alxaqu, xaqaaye sugnaa ayaa ka korreeyey waxa ay ku hadlayaan oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka korreeyey inuu macno la'aan iyo cabas iyo waxa u abuuray, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ciyaar ciyaar iskaga abuuray, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo celinayn, isagaa ka hufan. Laa ilaaha, axad gar lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Allihii rabbulcarshi, carshiga rabbigii lahaa ah, carshigii alkariim maamuusnaa ee wanaagsanaa buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman axadka yadcu caabuda maca Allaahi, Ilaahay maciisa, ilaahan, ilaah, aakhara kale, ilaahaasoo laa burhaana, xujo iyo gar, lahu ruuxaasi bihi ilaaha in la caabudo u hayaa aanay jirin, fa innamaa wax kale maa xisaabu, xisaabtiisu ka cinda rabbih, rabbigii agtiisa ahaatay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innahu arrinku wuxuu yahay laa yuflixu, ma liibaanaan, alkaafiruuna, kuwa gaalada ah. Waqul dha nebi Allahu, rabbi ikfir, Ilaahw ii dembi dhaaf, warxam, naxariis, wa anta adigu khayru raaximiin, inta naxariista ka ugu naxariis badan baa tahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyihi, ma waxaad u malaysaa inaan ciyaar ciyaar idiin abuuray? Aayad kale Ilahay waa kii lahaa, ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Bini aadmiguba wuxuu moodayaa in macno la'aan sidaa un lagaga tegi oon cidba xisaabinayn. Ma dhici karta buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka halkana Rabbi wuxuu leeyahay, waman axadka yadcu caabuda maca Allah, Ilaahay maciis la jirkiisa, ilaahan, ilaah, aakhara kale, ilaahaasoo laa burhaana, wax xujo ah iyo gar ah iyo aayad iyo calaamad lagu caabudaa lahu ruuxaa aanay u ahaanin, bihi ilaahaa uu caabudayo. Eg lahu damiirkaa u celi qofka, bihidan dambana Allah. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey, waman axadka yadcu caabuda maca Allahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan, ilaah ninka caabuda, aakhara kale oon Allah ahayn, ilaahaasoo laa burhaana, wax xujo ah oo lahu ruuxaa u sugnaatay aanay jirin, oo bihi ilaahan in la caabudo u haysta aanay jirin, ninka caabudaa, fa innamaa wax kale maa xisaabu, la xisaabtankiisu, cinda rabbi, rabbigii agtiisa ahaatay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innahu arrinku wuxuu yihi laa yuflixu, ma liibaanayn, alkaafiruuna, gaaladu. Suuraddii way gebagabowday. Waxay suuraddu ku soo bilaabmatay qad aflaxa almu'minuun, waxaa liibaanay mu'miniin. Waxay suuraddii ku gebagabowday innahu laa yuflixu alkaafiruun, gaalma liibaanayo. Eeg, labadii qolaa lagu jibciyey. Qola waxaa la yidhi mu'minuun baa liibaani baa la yidhi. Halkana waxaa la yidhi walle inaanu gaal liibaanayn maalinta qiyaama. Fashataan waxaa kala tagsan bayna alfaatixa waalkhaatima. Suuradda halka wixii lagu bilaabay iyo waxay ku dhammaanayso laba isla baaha. Waa liibaan, waa guul, waa janno, waa nicmo abadiya. Kanna waa inkaar, waa cadaab, waa hoog abadiya isaguna. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Abilxaatim, inkastoo xadiiskaa sanadkiisa wax loo sheego, Ibnu Abilxaatim ayaa wuxuu yidhi nin ayaa musaaba, nin jin iyo wax galeen, waxaad odhanaysa waxadda ay taabteen, ayaa wuxuu soo maray Cabdillaahi ibnu Mascuud buu soo maray. Cabdillahi ibnu Mascuud buu soo maray. Markaas Cabdillahi ibnu Mascuud wuxuu dhegta kaga akhriyey aayaddan, aayaadkan buu ku akhriyey. Yacni markuu ku akhriyey, yacni aayaadkan suuradda u dambeeya markuu ku akhriyey, ayaa ninkii wuu gubtay, olol baa ka baxay. Markaasaa nabigu alay sla slam wuxuu ku yidhi, waxaa gubanaya shaydaankaa gubanaya, isaga maaha, shaydaankaa gubanaya. Markaasaa rasuulku wuxu uhi, waladii nafsi Muxamada biyadi, Ilaah baan ku dhaartay Nebi Maxamed naftiisu ay gacantiisa ku jirta hadduu nin mu'min ah uu ku akhriyo muuqinan oo yaqiinsan aayaddan hadduu ku akhriyo, iska daa qof jingashiyo qof lagu dul meeraysanayo, calaa jabal, buur hadduu ku akhriyana, lasaal buurtoo meesha way bannayn lahayd buu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Waa aayaadkan buur hadduu ku akhriyana meeshaba way bannaan lahayd. Waa aayaadkan suuradda yani u dambeeya oo dhoweeye ilaa afaxasibtum annamaa khalaqnaakum. Qoladaa dee waad aragtay jinko Aayadahay akhriyayaan oo adiga arkay, aayaddan way ku jirtaa, soo ma? Marka maxaa lagu tusaya? Dee asarkaasaa markaasi loo soo qaadanaya. Almuhim, aayaadkan Ilahi subxana wa taala wuxuu tilmaamay Ilahay inaanu waxbaba ciyaar u abuurin, macno la'aanna u abuurin, xikmad inuu ka leeyahy, Ilaahay cid walba inuu ka sarreeyo, Ilahay subxaana wa tacala inuu cid walba la xisaabtami, gaalna inaanu liibaanin. Innahu arrinku wuxuu yahay laa yuflixu liibaani maayaan alkaafiruuna, gaaladu liibaani mayso. Waqul dhe rabbi yaa rabbi, Allahay abuurtee Ilaahow, ikfir, Ilaahow ii dembi dhaaf, warxam, naxariiso, wa anta adigu khayru raaximiin, inta naxariista ka ugu naxariis badan baa tahay. Allahuma اغfir lana warxamna biraxmatika alatii wasicat kula shay ya arxam araaximiin. Subxaana rabbika